Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Cunugaada ma dhareeraa, ma jilicsan yahay? Mar walba cunugaada caata ma yahay? Laba shay oo cunugaada si fudud insha Allah aa ugu caylin kartid mar walba, insha Allah bishii hal mar u sameey. Cunugaada isbedel muuqda insha Allah ku arki doontaa. Cunug qurux badan oo ku noqon doona. Oodkaca ilmaha muhiima u yahay, weliba oodkaca marka laga sameeyo geel. Abaaya comment qurux badan noo soo qortay, waxay dhahday: "Xabiibti, waa bedelay cuntada xaafadda, alxamdulilah. Maalmaha culeys saa-idaan dareemaya, iisoo duceeya." Abaaya, culeyska Ilaaha kaa qaado. Abaaya, insha Allah si niyada ugu duceeya inuu Ilaahay culeys ka qaado. Wax walba jecesha kheyr Ilaahay inuu siiyo insha Allah. Dhammaan inta culeysada haayana culeyska Allah ka qaado. Qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Abaayana insha Allah si niyad eh ugu soo duceeya. Waana mahadsantihiin hablahayga quruxda badan insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Qasaalada otomaatigan rabaa," hay dhahday abaayo, "waana laga deerinooyaa, ma fiicnaa lay dhahay, ka waran? Iisoo jawaab." Abaayo, qasaalad automatic ila dhaq midday rabta ha ahaato, mar walba sida aad u isticmaashid waa qaab isticmaalka. Mid automatiga midda ila dhaqda waxay uga duwan tahay qaab isticmaalka. Qofka hadduu fahmin xoogaa wuu ku rafaadayaa, sideeda kale way fiican tahay. Video qurux badanaan iiga soo wadaa insha Allah. Abaayadan kalena waxay: "Abaayo, gooryaan baa i dhibay, kasoo hadal ilmaha yaryarka oo saa-idka, kuwa 4ta sano iyo 2 jirkay," dhahday. "Baridaan siiyaa mar walba." Insha Allah barida si saxan usii, maalin walba sii abaayo, nadaafadooda ku dadaal. Haddii intaas ay ahaadaan insha Allah dhakhtar geey, sida gooryaanka noocuu yahay loo ogaada, daawadiisa dilasiin, ilmaha way kaaga fiicnaan doonaan. Laakiin bim one hadduu yahay, nadaafad saaid, dharkooda xataa biyo kulul ku dhaq, gogashooda banaanka geey, insha Allah way kaaga fiicnaan doonaan. Videona hore uu soo sameeyay abaayo, YouTube-ka dib u gal insha Allah. Pumpkin seedka muhiim waa insha Allah, qaabka loogu daaweeyey waa kasoo hadla abaayo. Ayadan waxayna soo weydiisay: "Bakinka xagee kasoo gaday?" dhahday, "Meeqaana la siiya?" Abaayo, bakinka su-aalo fara badana insha Allah iiga imaaday qiimaha la siiyo. Adeeg fara badanaa soo iibsanaya hadda, markaasaa kusoo daray qiimaha oo la siiyo inuu $8 yahay u maleyna. Ani midkaa soo qaata mid waaweyn, asoo yar waxaa helaysaa nus dollar, $1, hal iyo bar. Marka aniga insha Allah garaamkaa soo qaata ugu badnaay habliga quruxdaba in badanaan isticmaaloyaa. Abaayadan kalena comment qurux badan naga soo weydiisa bakinka. "Abaayo, bakin soodhaha dharka cad bisleemaa lagu dhaqaahay?" dhahdee. "Teeda kale, dharka midabka leh hadduu taabto saa-id," waxay dhaha, "hadduu taabto sida kalooriinka muu u bedelayaa? Cuntana waa loo isticmaala aan maqlay, isticmaalkiisa noo sheeg, ma noo sheegi kartaa adigoo maasan?" Haa abaayo, bakinka sax waaye, cunada waa loo isticmaalaa bakin soodhaha insha Allah. Midka ani hadda aa isticmaala laakiin waa midka loogu talagalay nadaafadda, asigoo nadaafadda loogu talagalay keligiis waa helaysaa. Haddii aa weysid midka baking soodhaha caadiga oo cuntada lagu darsadana waa isticmaali kartaa insha Allah. Muhiimadda waa baking soodha inuu yahay habliga quruxda badan. Soomaali ahaan waxaa kale u naqaanaa carbonati, inaa u taqaaniina umaleynaya. Loo isticmaali karaa dhammaan dharka midab hadduu leeyahay, hadduu lahayn, inta waa lagu nadiifi karaa. Jeermiska, bakteeriyada intaasuu ka qaadaya abaayo. Sida kalooriinka camal dharka ma haleynayo. Dharka wasaq saa-id haday kay leeyihiin oo dharka cadcad ay yihiin, habeenkii kale la dhiganaysaa, subaxdiina waa dhaqanaysaa. Kaala arag waa abaayo. Supermarketkoo kale waa ka helaysaa iyo supermarketyada insha Allah ka fiiriya meeshii markaas ku dhow. Gabdho badanaa abaayoona isoo weydiiyeen. Abaayadan kale waxay dhahdaa: "Abaayo, baking soda xagee ka helaya? Aniga Shibis ayaan joogaa." Abaay, Xayaada kugu dhow Shibis hadaa joogto ka fiiri. Bakaarana waa ka helaysaa, laakiin Bakaara meesha aniga soo iibsada meel haddii nii tilmaamo xataa aa fahmi kartay, meel oo gadaal oo gudo ahayd. Marka insha Allah qofkii u baahan hableyga quruxda badan oo ila soo xiriiri karaa, gurigiisa loogu keenaya. Saas ogaada insha Allah. Midka aa soo iibsadana waa midka nadaafadda, garaamkeena wuu badan yahay, waxaana kasoo bixiyey $8. Laakiin mid yar haddii aa u baahan tahay, wax yaraa ku heli kartaa insha Allah. Abaayadii comment labaadii noo soo qortay waxay dhahday: "Abaayo, qolofka baradhada miyaa la cunayaa?" Abaayo, baradhada markaa qolofka lagu soo kariyo, already wixii aa u baahneed vitamins waa ka heshay. Qolofka ma cunaysid, hilibka dhexda ku jiraa cunaysaa. Haddii laakiin foorna aa kusoo dubi lahaa, qolofkaas asi dhan wuxuu noqon lahaa qolof soft eh mar walba. Laakiin insha Allah qolofka iska fiiq, biyaa kusoo kariya, aniga hilibka dhexdaan ka cunay. Marka insha Allah inaa fahantaa rajeynaya abaayo. Videogan waa oodkac insha Allah, sida fudud ilmaha aa ugu sameysto. Ilmahaada caata ma yihiin? Ilmahaada miisaankooda mar walba ma lumaa? Ilmahaada afraad saxirka ma ku dhacaa? Difaac yari ilmahaada ma kaa haysaa? Ma jiljilacsan yihiin? Bil walbo u sameey oodkac, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha si qurux badan ay ku noqon doonaan, si fiican ay kugu kori doonaan. Ilmuhu kula korinaya oodkaca, khaasatan marka lagu sii daro timir. Isla markiiba kudha miisaanka cunuga 2 week markaa siisid, miisaan muuqda insha Allah ku darsoomi doono oo caafimaad ee. Mar walba insha Allah ilmaha waxyaabaha caafimaadka miisaankooda waa lagu kordhin karaa, khaasatan ilmaha miisaankooda marka hooseeyo cuduro fara badan ay halis ugu jiraan hablihii qurux. Mar walba cunugaada insha Allah difaaciisa jir kor inaa u qaadid.
Qaab isticmaalka iyo sidaan u siinay insha Allah video kale niigu soo daraya. Hadda sidaan ugu sameynayo waa habliga quruxda badan, qof walbuu yaqaanaa oodkac sida loo kariyo insha Allah. Horena si toos asiga oodkac iyo timirtaas qaabka laiskugu daro video horaa kasoo sameeyey. Hadda laakiin insha Allah dabka markaa hilibka soo saartay oo diyaar oo ii noqday, timirtiyaa diyaarsanaya. Timirtan waxaa loo baahan yahay timir jilacsan insha Allah. 2 kiilo hilib oo kale markaa isticmaala, kiilo timir ugu dar insha Allah. Mar walbo timirta hilibka iska ag dhawaadaan. 2 kiilo hilib markaa isticmaalaysid, kiili bar ama kiilo timir ugu dar. Ilmahaaga kudha si qurux badan kuugu cunayaan. Qadadoo kale ku siinaysaa, barqadii oo kale qadada kugu sugtaana kudha asigii caano yaa timir iyo hilib iyo caano cunug barqadii la siiye, qada xataa kaagama baahnaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba insha Allah ilmaha waxyaabaha nala korinaayo waxaa muhiim ah ilmaha inay brotiin helaan. Brotiinka ilmaha muhiim u yahay, vitaminskana sidoo kale mar walba muhiim ku tahay insha Allah. Cunugaada muddo yar miisaankiisa inaa kordhiso si caafimaad haddii aad jeceshahay, siiso hilib oodkac lagu daray timir. Timirta qaabka ugu darayn insha Allah waa arki doontaan. Timirtaad waxaa kasoo bixinayaa miraha. Mar walba insha Allah lafta dhexe iska bixi, kaala argaa ku dhahay. Haddaa heer miisaan dadka miisaankooda ciyo kordhin aad tahay, yaa afaarahan isku ogaawa ku dhahay, muddo yara miisaankaada insha Allah isku bedeli doonaa. Groupka iscaatees haddaa ku jirtid insha Allah xoogaa afaarahan inaa ka fogaataa kuu fiican. Marka waa mahadsantihiin habliga quruxda badan. Weli muuqaalka insha Allah like daasaan insha Allah ii like garee, ii share garee. Asxaabteeda cusub insha Allah soo dhadhawaada. Asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin sida quruxda badan shalay video kal ilaabaa ku dhahay. Waa idinka mahad celinaya. Intaas inka badan insha Allah waa niiga rajeynaya. Muuqaalada insha Allah like fara badan ii saara, ii share gareeya. Hooyo walba insha Allah hooyo kale inay u gudbisaa rajeynaya. Nutrition Baby and Protein waxay u taagantahay waa kaabaha hooyada, waa korinshaha caruurta. Mar walba balanteena waa si caafimaad ilmaheen inaan u korsano. Maanta waxaa niisoo diyaariyay video simple ah ya hilib oodkac. Hooyaba way karsataa. Aniga badanaa waxaa ugu sameeyaa subag iyo macsaro. Hablihii quruxda badan, subag waxyara ii yiila, subag ido aa ugu soo kariyey, macsaraa ugu daray. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay dufanka caafimaadka isticmaal ido. Haddaad haysanin waxaa isticmaali kartaa ari nadiif haddaa heleysid, lo-dana waa isticmaali. Laakiin mar walbo ariga iyo idaha fast eh haddii subag la isticmaalayo. Sixintana way fiican tahay, iyadana lambarka saddexaad ay ku jirtaa. Mar walba insha Allah muhiima ku yahay. Bishii hal mar ilmahada u sameey. Haddii ay badan yihiin xataa 2 kiilo way kugu filan tahay. 2 kiilo oo timir eh iyo 2 kiilo hilib iskugu jareysaa. Kaala arag, 2 isbuuc hadday ku cunaan xataa ilmahaadan ku dhah, faruurahooda dhan waxay noqonayaan gaaduuda ku dhah, korkooda dhan wuxuu noqonayaa iftiin, way dhalaalayaan insha Allah. Ilmahaada fitamiinadooda kor u qaad haddii aad jeceshahay ilmo caafimaad qaba inay ku noqdaan, ilmo hergab ku dhicin, ilmo mar walba insha Allah difaacooda, khaasatan ilmaha markay xasaasiyad qabaan, difaaca jirka ilmaha kor markii loo qaado xasaasiyadooda boqolkiiba waxay noqotaa 1 inay ku kacdo xataa way yaraataa. Mar walba insha Allah ilmaha insha Allah difaaciisa jirka kor u qaada. Timirta markaas soo dhameeya, mirihii dhan aan kasoo bixiya lafti, kadib diyaaray noo tahay. Hilibka kulul iyo saliidda kulul aa timirta ku dareynaa hablihii quruxda badan. Baaquligan sababta uu shuboyno waxay tahay inaan nii tusiyo, laakiin weel nadiif eh oo daboolan oo qalalan oo hilibka iyo timirta markay ii qaboobaan aa ku shubanaya hablihii. Hadda laakiin wuu kulul yahay. Hilibka markuu kulul yahay insha Allah jeeg haddaa ku shubtid ama kaloorad aa ku dabooshid, wuu kaa halaabaya hablihii quruxda badan. Dhammaan hooyooyinka inay ogyihiin rajeynaya. Hooyadaa ogeyn insha Allah ka faa'iidaysato, khaasatan hilibka markaa ilmaha siinaysidna. Ilmaha hilib adag ma jeclo, hilibka ha ka adkeenin hablihii quruxda badan. Mar hilibkoo jilacsan oona kaa halaabin oo keedna galo sidaas ka dhigo. Marka hilibka iyo timirta markaa isku soo daro, waxaan rabaa timirta iyo hilibka inay isku qiyaas noqdaan. Hilibka kale waa reebaya hablihii quruxda badan. Inta markaas oo qiyaasta aan rabay aan inta ku shubanaya iyo waxaan ku darayaa saliid. Saliidda way noo ilaalinaysaa. Mar walbana ilmaha saliidda ha ka badinina, maadaama lagu soo kariyey wax yar u baahan yahay. Mushaalidoo kale ilmahada ku siisan kartaa, yaa quraac labaada u dhigi kartaa, galbii casri ahaana u siisan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qadada u raacsiin kartaa oo waqti walba ilmaha siin kartaa, laakiin subaxda hore aroorta ilmaha siinina hilib hablihii quruxda badan. Barqada ugu fiican ilmaha in la siiyo markay soo kacaan, cunto cunaan kadib insha Allah in la siiyo hilibka hablihii quruxda badan, maadaama hurdada marka la soo kaco dheefshiidka ma diyaarsano cunugaada. Marka markuu faxfax noqdo oo quraac koowaadka aad siisid, quraac labaadkoo kale waa uga dhigan kartaa. Aan ku dhahay caano qandac iyo hilibkan haddaa isku siisid, muddo 2 wiig ee cunugaada miisaan muuqda insha Allah ku darsoomi doono. Jirkiisna wuxuu noqon doonaa jir qurux badan oo dhalaalaya. Cunugaygu wuu jilicsan yahay, cunugaygu wuu dhareeraa, cunugaygu qufac kama baxo, cunugayga 4 saac hergab kama baxo. Intaba insha Allah waa u reysan doontaa insha Allah adiga iyo sharoobo qalajiye ama antibiotic.
Waa kala reysan doontaan insha Allah. Intaan u sameey bil walba insha Allah, adiga iyo awoodaada. Haddii 2 kiilo aa awoodid, haddaa 4 kiilo awoodid, wixii aa awoodid ilmahaada u sameysa insha Allah. Hal isbuuc hadday ku cunaan xataa way ku filan tahay. Saliiddii xoogaa ila badatay, marka waa ka kala yareynaya insha Allah. Markuu ii qaboobana weel daboolan oo nadiifa insha Allah ku shubanaya. Kadibna qaanda nadiifa dhex dhiganaysaa. Subax walbaa ku dhac cunug walba saddexdiisa qaanda siiso, barqa walbo caanihiisa kuga cabo. Kaala argaan ku dhaa, wa isdeeyaa ku dhaa, cunugayga ku dhaa difaac male, cunugayga ma caylo, cunugayga wax walbaan siiyo, ilmaha caatada waaye, cunugayga calool istaago qabaa. Intaba insha Allah waa u reysan doontaa hableyga quruxda. Mar walba insha Allah ilmaha gacanta aan ku hayno, khaasatan borotiinka iyo fitamiiniska ilmaha uu kula korinaya. Hilib oodkac ilmaha sidaan ma ugu sameysaa? Haddii weli ah hore ugu sameyn, insha Allah ilmaha ugu sameey, way ka heli doonaan insha Allah. Markaa u sameysid sidee u helaan insha Allah, qaybta commentiga isku soo muuji. Haddaa mar walbana ilmahaada aa u sameysid timirta, khaasatan ilmaha diido insha Allah sidaan ugu sameeyo. Hilib iyo timir marka la isku daro lagama sheekeyn karo hablihii quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Allah siiya, inta haysata Allah u barakeeya, allaahuma aamiin. Hablihii quruxda badan, mar walba insha Allah aan isdhiirigelino, channelka kor u wada insha Allah. Intaan inka badan insha Allah waa idinka rajeynaya hablihii quruxda badan. Muuqaalada like fara badan ii saara, ii share gareeya, qaybta commentiga ducada, ammaanta, su-aalaha intaba insha Allah markaa iisoo qortaan farxadaa dareemaya. Waana mahadsantihiin sida quruxda mar walba insha Allah ay ii dhiirigelisaan. Hableyga quruxda badan, waa mahadsantihiin. Oodkaci markaa soo diyaarin sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, waa inuu kuu qabo. Markuu qabo baraf oo noqdo, markaasaa weelka ugu talagalay insha Allah ku shuba doonaa. Saliidda markay kulushahay timirta lagu daraa ku dhahay, timirta hilibka ku dhahay way isku milmaayaan aan ku dhahay. Cunuga dhan wuxuu dareemaya markuu cunaya ku dhahay inuu iska laqlaqale, wax dhibaaya maa. Hilibkan mar walba ilmaha markaa u sameynaysa ama hilib oodkac ani hadduu jilcaneen khalaas wuu idaayay, kaas oodkac lama dhihi karo. Hilibka oodkac waa inuu jilcan yahay. Oodkac mar hadduu adkaada maxaa ka cunaysaaba? Marka hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah muhiim waaye. Hableyga quruxda badan, ilmaha waxyaabaha nala korinayo mar walba inaa target ka saarno. Channelkana waxaa ka heleysaan waxyaabaha quseeya caruurta, haddii caafimaad ay tahay, haddii cuno ay tahay, mar walba insha Allah. Waana mahadsantihiin sida quruxda mar walba insha Allah aa ii dhiirigelisaan, waa idinka mahad celinaya. Farxadlaan nii wadaa hableyga quruxda. Gabdho badan abaayin waxay dhaheen: "Abaayo, saliid intay ka gadataa? Saliidda geela maxaa waaye?" Saliidda geela waa geelkaas aa saliidda shiido, sidaasaa loo dhahaa macsara geel insha Allah. Inaa fahanteena rajeynaya. Xaafadeena Toofiiqay ku taala. Maamada waa soo weydiiyey, waxay dhahdaa: "Habar yar, qofka u baahan insha Allah dalabka kasoo qabo, waa u dhiibaya, moota aqaana xataa ugu dhiibaya, qofkii meeshida iigu imaanayana diyaar waay," dhahday. Marka saas ogaada, qofkii ugu baahan saliidda geela diyaar waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.